Warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in nus milyan carruur ah oo ka yar 5 sano ay halis ugu jiraan inay dhintaan bartamaha sanadkani soo socda ee 2023-da. Qaramada Midoobay waxay sheegtay inay Soomaaliya u baahan tahay $1 bilyan oo gargaar bini'aadantinimo oo degdeg ah si looga gudbo xaalad macluul ah oo ka dhacda dalka Soomaaliya. Ku dhawaad kala bar dadka ku nool Soomaaliya waxaa soo food saartay gaajo daran kadib markii xilli roobaadkii uu baaqday, sidoo kalena uusan jirin gurmad caalami ah oo yimid Soomaaliya. In ka badan 5 milyan oo carruur ah oo da'doodu ay ka yartahay 5 sano ayay Qaramada Midoobay sheegtay inay hayso nafaqo darro aad u ba'an. Xaaladda amni ee Soomaaliya oo ay Al-Shabaab ku leedahay saameyn weyn oo xanibaysa howlaha bini'aadantinimada ayaa qayb ka ah musiibadani, sida ay sheegtay hay'adda Qaramada Midoobay. Sahan la sameeyay 2020-ka ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay tahay dalka labaad ee ugu nugul saameynta isbeddelada cimilada adduunka, taasi oo keentay inay soo laalaabtaan digniinaha hay'adda Qaramada Midoobay. Malaayiin qof oo ku nool Soomaaliya ayaa wajahaya macluul daran oo dhanka gaajada ah oo ka taagan gudaha Soomaaliya oo ay ka jirto abaartii ugu darneyd muddo 40 sano ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.